Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in islaam dhammaan walaal meel walba aad joogteen. Waxaad leeyahay soo dhawaada, afur wanaagsan. Maanta maxay noo wadaa? Macmacaan yaro bacdil afur aa iskaga baashaali kartid iyo saxuur iyadana aada u fiican runtii. Haddaa ku saxuuratid maalintaas, waxaa ku dhahay caajis iyo daal intaba aada dareemeynin waaye. Saxuurtana tijaabiya insha Allah. Waxyaabihi aa ka sameeyin waa inay tusinaya. Soo dhadhawaada. Marka inta waxaan ku haysanaa fooliyada oo lumbiyada iyo caanaha macaanka, farmaajo iyo biyo. Intaasaa ka sameyneynaa macmacaanka waaye. Marka aa ku bacdal afur iskaga baashaali kartid waaye. Aadana u fududahay, saartan u cuni kartaa, beel inusaa macaana waaye. Marka dartaan fooliyada ayaa soo qaadanaya, farmaajada ayaa dhexda ka gashanaynaa, kadib hadhowdina waad dubanaysaa. Maasha Allah. Soo marka caruurta aaday u jeceliin runtii. Markaa u sameysid bacdal afur iskaga baashaali karaan, adiga taa iska koobka qaxwo qareer iskaga cabi kartaa. Soo marka maasha Allah waaye, tijaabiya. Marka waxaa sameeyey farmaajada soo qaatay, saasa u saaray, kadibna ku duuba. Markaa ku duubtid, geeska kasoo laabaysa, biyaha marmarinaysa. Biyo caadi leh waaye, biyo caadi ba marin kartaa. Haddaa rabtidna bur ayaa u qasaysa sida foolida camal, laakiin biyahaba uu ku qabsanayo, aad u fududahay. Biyaha le marmariyaa aniga. Soo marka beel waa insha Allah tijaabisa, sasa ugu duube dhag waaybo. Marka haddana mid kale inii tusaaya. Marka aad u fududaa ujeedin, beel waaye. Kood wax la sameeyna, farmaajada halka xaba dhan saas u dhigaysaa, kadib gacantaada ku marariix soo kasta dhub dhub ay u noqoto, meesha dhan u wada gaarto ee haloo qiyaasta intaas camal. Kadib haddana saas la u marmarinaya biyihii, kadib saas usii duubaya. Waa maasha Allah, aad u fududahay. Haddaad sambuusa ka dhigi kartiin, haddaad foolidan aad u fududahay idataa sambuusa laga dhigan karaa iyo waxaa macaanka lagu sameysan karaa. Waxaa jeceshahay wayna iska fududahay. Waxaa kule idoo jaa'isa iska soo gadanay foolidan, way fiican tahay. Badanaa waxyaabaha macaanka ku samaystaa, marmarka sambuuska oo foolida kale ay ka gaareen sambuusa ka dhigtaa. Marba si diyaar waa dirtaan. Saliidda dabka saaranaya, hore lagasii dubanayna. Saliidana dabka kasta u gaab zaad marka u karkaraysa aa ku ridid, dhaqsay kaa gubanaysaa. Marka iska ilaali kastoo dabka u gaab markaa ku ridaysid. Marka dartaa waa sii walwalaaqaya, markay inoo gaduudato waan kasoo saaraya. Haddana saxuurta ayaa idin tusinaya insha Allah, iyadana sida u sameynaya. Diyaar waaya, ka guraya. Kadib saxuurteeni haddana inay tusaaya iyadana waxyaabihi ka sameynayo. Marka inta waxaan ku haysanaa garoor mase qor saa u taqaanid ayaan ku haysanaa. Maxaa kaloo ka sameynayaa? Mishaaridaas ayaa ka sameyn rabaa iyo caano iyo chia seedkaas iyo looskaas ayaa meesha ku haysanaa. Marka intaas waa. Haddaa rabtid looskaas ka dhaafi kartaa, noocii jeceshaa ku darsan kartaa, mase faraad ayaad ku bedelan kartaa, strawberry mase waxyaas mase cambo, waxyaas kaleeta ku sameysan kartaa. Marka mishaarida mida ii fadhiya, midaas ayaan kasoo shubanaya. Waxaa ku shubanayaa 4 qaado. Kaleetana sidoo kaleeto 4 qaado ku shubtay. Waxaan kusoo shubtay laba laba qaado oo chia seed ayaa kusoo shubtay. Kadibna caano ku darsanaya, waa isku walaaqaya. Markaa isku qaso kadib haddana garoorkaas ayaan kusoo shubaneynaa. Baaquli kastaba hal laba qaado chia seed ayaa kusoo shubtay. Waxaan rabaa ku dhahay maasha Allah inuu inoo noqdo. Soo marka tijaabiya, saxuurta aad ayuu ugu fiican yahay. Maalintii oo dhan daal ma dareemeysid, baahina ma dareemeysid, beel waan ku dhahay, adoo dhanbo happy iska tahay no. Soo marka insha Allah tijaabiya. Haddana garoorkaas ay ku darsada. Haddaad rabin waa ka dhaafi kartaa, caanaha keliya ku sameysan kartaa. Labadoodaba si aad jeclaysatid insha Allah u sameyso. Marka waa isku qaqasayna, isku walaaqaya, kadibna diyaar waayba. Farinjeerka gelinaya, ha inoo soo qaboobo.
Firinjeerka ayaa geliya, asxaabi, si iskugu adkaadeen. Marka saan kuu noqdo kadib hadana looski ayaa kor ka saareysaa. Kadib hadhowda firinjeerka ku ceshana. Hadhowda markii waqtiga saxuurta la gaaro soo baxsanaysa, jamta kasur le waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saxaabe, afurkeenana saana usoo diyaarsanay. Haddaa rabtid kasir malab ayaa korka ugu shuban kartaa hadhowda markaa cunaysid. Haddaad rabina malab maba ku darsanaysidba. Marka macaan dhan ma badan ma loo rabo inaad ku darsatid, waayo aad ayuu u fiican, maasha Allah waa saxuurta. Afurkeenana saana inoogu soo baxay. Marka macaankanina waa inay tusinaya, caanihii macaanka ku shubaya. Maasha Allah, saxuurtana alaasha hore u tusi, hadhowda firinjeerka ku ceshanaya. Markii saxuurta la gaaro oo soo baxsanaya. Marka saana inoogu soo baxin kulli, maasha Allah waaye. Marka waxyaabihi aad jeclaystaan waa iga soo codsan karta, waa inii soo sameynaya. Marka caanihii macaanka korka ugu soo shubaya, insha Allah inii tusaya. Soo marka tijaabiya, asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan. Afurkeenana saana inoogu soo baxay. Sambuus iyo bur ayaa iska duwanay iyo canjeero iyo maraq cad ayaa iska sameysanay. Macaankaas meesha inoo yaalo waa maasha Allah waxaan ku dhahay. Maraqeena saana kusoo baxay, beelo waaye. Maalin saxuurtii kulli saana inoogu soo baxeen. Insha Allah tijaabiya. Marka hadartana caanihii macaanka korka ugu shubaya. Koob qaxwo qareeda u qabsataan ku dhahay, aad isku macaan yihiin. Insha Allah tijaabiya. Saana inoogu soo baxay, beelo waaye. Marka caanihii korka ugu shubaya soo macaan iskugu noqdaan, beel inis waaye, maasha Allah waaye saxaab raweya. Markaad dirtaan caanihii macaanka kusoo shubanay, saasuu diyaar inoogu yahay. Baraweya insha Allah saxaab, saasay diyaar ku tahay cuntadeeni, aad macaan badan, beela waaye. Intana ukun iyo broccoli ayaa kusoo diyaarsay, biyo kusoo kariyey. Cashadeenana saxuurteenana saan waaye. Malab yar ayaa hadhowda korkiisa yar ugu shubanaya. Haddii aad rabina waa ka dhaafi kartaa, wax yaris oo meel dheer leh, wax badan ma ku darsanaysid. Marka maasha Allah saxaabe, canjeeradana u dubanay iyo maasha Allah waaye. Maraq cad haddaa ku afurtid beela waa iidana. Barawee dhammaantiinna waa inii wada salaamay.